أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية الإقعاء بين السجدتين. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati aliqcaa'i, fadhidanyeerkii kahashadiisa dhexdeedana yimid, iqcahaasoo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu salaa, abwaabu salaa ayaan weli ku jirnaa. Marka halkan sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa tarjamada, axaadiidna uu ku keeni doonaa nooc la yidhaahdo al iqcaa oo fadhiga ka mid ah oo salaada dhexdeeda makruuh ahoon maaragtay la ogolaynoo nahyi ku soo arooray. Imaamu Nawawi raximahullah iqcaha laba qaybood weeyuu yidhi. Mid waxa weeye midkan la nahiyey, an yulsiqa arajulu alyatayhi bilardi, qofku inuu ku dhejiyo alyataynkiisa, labadiisa bari ayuu ku dhejinayaa, bariduu dhulka dhigayaa. Wayansiba saaqayhi, labadiisa shanshana waa taagayaa. Wa fakhidayhi, iyo labadiisa bowdo. Wayadaca yadayhi cala alardi, labada gacmoodna dhulkuu dhigayaa. Markaasuu qaabka eyga fadhigiisa leeyahay. Al iqcaa midka makruuha oon la ogolayni waa qaabkaas. Midka labaad wuxuu ka mid yahay fadhiyada salaaduu ka mid yahay. Weliba waxaa loo yaqaanaa Ibnu Cabaasaa loo nisbeeyaahoo xadiidkiisa waan arki doonnaa. Inta la weydiiyo wuxuu leeyahay waa sunno in sidaas loo fadhiisto. Nooca labaadii waxa weeye labada cirboodaad barida saaraysaa, sidii aad u sujuudday oo sujuudda uga soo kacday, lugihiioo sidii u ogan yaad labada cirbood saaraysa, labada cirbood waxaad saaraysaa barida. Kaasaa la yidhaahdaa iqcaha labaad. Midkaasi wuxuu ka mid yahay fadhiyada salaaduu ka mid yahay, laakiin midka la nahyinayahay waa midka sida eygu u fadhiistoo kale qofkii qaabkiisa uu noqonayo markuu u fadhiisto. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Muusa, xadaanaa Israa'iilu can Abi Isxaaq can Ilxaarith can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: yaa Caliyu, Caliyow, uxibu laka, adiga waxaan kula jeclahay, maa uxibu, waxaan la jeclahay, linafsii, nafsadayda. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan kula jeclahay waxaan naftayda la jeclahay. Wa akrahu laka, waxaana kula kahanayaa, maa akrahu linafsii, waxaan naftayda u kahanayo. Naftayda waxaan la kahdona waa kula kahanayaa. Sidaas markuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ayuu la dardaarmayaa. Wuxuu yidhi: laa tuqci, ha fadhidaan yeersan, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ha fadhidaanyeersanoo fadhidaanyeerkii qaabkiisii ha u fadhiisanin. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Sayid Cali. Wa hada maxalu tarjama, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood sida maragtay fadhidaanyeerka ha u fadhiisanin buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa kani, macnaa tafsiirka nahyigaas markii la fasiro waa tafsiirkii hore, ogow, tafsiirkii hore weeye oo qofku maaragtay dhulka dhigayay barida Labadiisa shansho iyo labadiisa maaragta bowdana uu taagayey, labada lugoodna, labada gacnoodna uu dhulka dhigayay. Kaas weeye, waa midkaas midka manhiga ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidkani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanaan garanayn buu yidhi, min xadiidi Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisa xaggiisana ka garan mayno, ilaa min xadiidi Abi Isxaaq, Abi Isxaaq xadiidkiisa maahane, Asabiici, can ilxaarith, Xaarith Alacwar xaggiisana uu ka wariyey, can Caliyin, Sayid Cali ou Xaarithna kasii wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad dacafa, waxaa daciifiyey buu yidhi, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii ayaa Alxaarith Alacwar, Xaarith Alacwar ninka la yidhaahdo, ahlucilmiga qaarkoodaa tilmaamay inuu maaragta daciif yahay. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay muttafaqun calaa dacfihi, waaba laysku raacsan yahay inuu daciif yahay, oo sanadkiisu markuu sanadka soo galo oo maaragtay rijaalu dacfi ku jiro ninka la yidhaahdo Xaarith Alacwar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa hadaa kan korkiisa u ahaday, alxadiidi, xadiidka, cinda akhari ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa badankooda agtooda. Yakrahuuna, waxay kahanayaan ahlucilmiga badankoodu, aliqcaa'a, fadhi danyeerkiibay kahanayaan, oo waxay yidhaahdeen waa makruuh salaada dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay, can Caaishata wa Anasin wa Abi Hurayra. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan axaadiis maaragtay tilmaamaysaa iqcuhu inuu makruuh yahay salaada dhexdeeda, tafsiirkaas hore. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ruksati fi liqcaa. Kanina waa noocii labaadoo la ruqseeyey oo iqcaha labaad ahaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fi ruksati, ruqsadii ogolaanshihii dhexdiisana ku yimid, fil iqcaa'i, iqcihii, fadhigii iqcaha ahayna dhexdiisa maaragtay la ruqseeyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Cabdurasaaq, akhbarana bnu Jurayj, akhbaranii Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica, wuxuu maqlay Daawuusan, Daawuus ibnu Kaysaan ayuu maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay Daawuus: qulnaa, waxaan ku niri, libni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaan la hadalnay buu yidhiyo, fil iqcaa'i, iqcihii fadhiga noocaasa, fil iqcaa'i, fadhigii, calalqadamayni, labada gomadood korkooda lagu fadhiisto, waa wadcu lalyatayni cala alqadamayn. Siduu u soo sujuuday siday ahaayeen ayay labada lugood yihiin, markaasuu ku kor fadhiistay oo uu barida dusha ka saaray. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, markii iqcahaas aan kala hadalnay, fil iqcaa'i, fadhigii, cala alqadamayni lagu fadhiisanaya labada gomadood, isagana iqca la yidhaahu, waa tafsiirkii labaadee. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi Ibnu Cabbaas: hiya, kayfiyadaas aad tilmaanteen oo kayfiyatul iqcaa'ihi, assunnatu, sunnadii weeye. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi, innaa annagu la naraahu, waxaan u aragnaa iqcahaas salaada dhexdeeda oo waa sunno aad adigu leedahay, yaa waxaan u aragnaahay yidhaahdeen, jafaa'an, jafaan u aragnaa, goyn. Jafaha asal ahaan alqadcu wey, waa goynta, laakiin macnaha hadda loola jeedaahay waxa weeye qofka sidaas u fadhiistaahi qof maaragtay qallafsan inuu yahay oo aadaabtii sunnada iyo waxyaabahaas aan oqoonin yaan u aragnaabay ay ku yidhaahdeen. Faqulnaa, waxaan nidhi, inna anagu lanaraahu, waxaan u aragnaa fadhiga noocaasa, jafaa'an, goyn baan u aragnaa, jafahaasoo birajuli, ninka ku sugan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas mar labaad inta masaladii u laabtay: hiya, kayfiyadaad sheegaysaani, sunnatu nebiyikum, waa nebigiinna sunnadiisii sala allahu calayhi wasalama.
Yacni qofku inuu maaragtay labadiisii jilbood oo dhulka yaalla, labadiisa bari inuu saaro labada cirbood. Tafsiirkaas weeye tafsiirka hadda la tilmaamayo oo Ibnu Cabaas uu leeyahay waa sunnatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Marka labadii iqce midna waa manhi, midna fadhiyaasha salaada uu ka mid yahay, macnuhu saasuu noqonayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: haadaa midkaani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan fii sanadin xaalu yahay sanad dhexdii, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, waqad xaqiiqanimay dahaba ku tageen bacdu ahli lcilmi, ahlu cilmiga qaarki, ilaa hada midkan alxadiidi ee xadiidka iqcahaas lasoo tilmaamay oo Ibnu Cabaas uu yidhi waa sunnatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, ahlu cilmiga qaarkood ayaa ku tegay, ahlu cilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Laa yarawna uma isnaan arag biliqcaa'i fadhiga noocaas ah ba'san dhib uma isnaan arag. Wahuwa xukumkaasina qowlu bacdi ahli Maka, Maka ehelkeeda qaarkood qowlkiisii weeye, ahlu makahaasoo min ahlilfiqhi, fiqhiga iyo walcilmi, cilmiga ehelkooda ka mid ah. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa akharu ahlilcilmi, ahlu cilmiga badankooduna yakrahuuna waxay kahdaan buu yidhi al iqcaa'a, iqcahaas oo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda ah. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Axmed ibnu Xambalba dhammaantood waxay leeyihiin qaabka loo fadhiisanayahay waan tegi doonaahay, dib uu ka keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Haddii ay matal qofku uu fadhiisanayo inuusan qaabkaas u fadhiisanay qabaan, oo fadhigan hadda qaybtan hadda Ibnu Cabaas uu yidhi waa sunno, inaysan maaragtay makruuh inay tahay yay aaminsan yihiinoo ay sidaasay tilmaamayaan ayimadaas waaweynina. Wa huwa qowlu Abi Xaniifa wa Maalik wa Shaafici wa Axmed. Waayahay, mid la yidhaahdaba isagu waa ka sokeeyaa ee fadhigii hore oo nahyigu ku soo arooray, waa ka xugum duwan yahay. Baabu maa yaquulu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu ou ku qowlayo qofka musalligaahi bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda, adkaartii uu akhrin lahaa oo juluus bayna sajdatayni lagu akhrinayay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Salamatu bnu Shabiib, xadaanaa Zayd bnu Xubaab can Kaamil Abilcalaa'i ah kaamilku can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda ayuu wuxuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Waa riwaayaadka dikrigaas ka hadla riwaayo ka mid ah. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii kab, wahdinii i hanuuni, warsuqnii risqi. Sidaas ayuu ku ducaysanayaa. Waayahay. Wa fi lbaabi can Xudayfata ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu bayna sajdatayni: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Taasina waa jirtaa, adkaar badan ayaa soo aroortay oo bayna sajdataynka ah. Marka riwaayaadka adkaartaas riwaayo ka mida weeye midaani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasanu bnu Cali Alkhalaal Alxulwaani, Xasan ibnu Cali Alkhalaal Alxulwaani, xadaana Yaziid bnu Haaruun can Zayd bni Xubaab can Kaamilin Abilcalaa'i ah. Wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Salamata bni Shabiib, Xasan ibnu Cali Alxulwaani wuxuu warinayaa naxwahu naxwi xadiidi Salamata bni Shabiib, oo waxaa ismutaabacaynaya shuyuukhda Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximah llah: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariib ahoo hal raawi leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa sidaasaana ruwiya looga soo wariyey buu yidhi xadiidka can Caliyin, Sayd Cali xaggiisa, radia allaahu canhu. Sida maaragtay Ibnu Cabaas looga soo wariyey oo kale ayaa Sayid Calina laga soo wariyey buu yidhi. Wa bihi xukumkaas oo dikrigaas in bayna sajdateynka fadhiga lagu akhrinayaa yow yaquulu ku qowlaya Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Yarawna waxayna u arkeen haada kani jaa'isan mid bannaan inuu yahay filmaktuubati salaada la farad yeelay iyo watadawuci wa salaati tadawuci iyo sunno falashada salaadeeda. Warawaa bacduhum qaarkoodna way wariyeen buu yidhi haadaa midkan alxadiida ee xadiidka can Kaamil ayay ka wariyeen, Kaamil ninka la yidhaha Abilcalaa'ina kunyadiisu tahay, mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey xadiidku oo maaragta uu ka maqan yahay saxaabigii. Ibnu Cabaas iyo Sayd Cali laba riwaayadood inay kala leeyihiin waa soo marnaye. Kaamil Abulcalaa riwaayadiisaas Ibnu Cabaas iyadoo mursalaha la wariyey buu. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maladii haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil ictimaadi cuskashadana ku yimid fi sujuudi sujuudda dhexdeedana la cuskanayo. Waayahay, fi sujuudi sujuudda dhexdeedana la cuskanayo, oo qofku marka uu sujuudsan yahay haddii sujuuddu inta ku dheeraato ou ku dhibtoodo labada gacmood oo uu sararaha uu kor uga qaadayo, caloosha uu labada bowdo ka qaadayo, haddii uu ku dhibtoodo muxuu cuskanayaa oo maaragtay uu kaalmaysanayaa? Taas weeye xadiidku waxa uu ka hadli doono aan arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Alleythu can ibni Cajlaan can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ishtakaa waxaa sheegtay bacdu asxaabi nnebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam qaarkood ayaa wuxuu u sheegtay ila nebiyi nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay uga sheegteen mashaqata sujuudi sujuudda dhibkeeda calayhim dushooda sujuuddu ay dhibayso, idaa waqtigiina ay dhibayso tafarajuu ay kala fogaadaan, oo marka macnagta labada gacmood ay dhinaca ka fogeeyaan, calooshana ay bowdooyinka ka fogeeyaan. Tafarujku sidaas weeye. Tafarajuu idan farajuu miyaad haysataan? Idan farajuu mase tafarajuu daasaad haysataan? Tafarajuu ay idaa baacadu lyadayni can iljanbayni wa rafacuu lbadna can ilfakhidayn. Sujuudda dhexdeeda markuu intaas sameeyaan inay xoogaa dhiba kala kulmayaan markay sujuuddu ku dheeraato ayay nabiga u sheegteen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: istaciinuu kaalmaysta birukabi jilbaha kaalmaysta, yacnii mirfaqaynka inaad maaragta ku dejisid jilbaha kaalmayso sujuuddu markay kula dheeraatood adkaysa weydid wey macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun kaasoo laa nacrifu aanaan garanayn min xadiidi Abi Saalix xaggiisa xaal uu ahaaday ilaa can Abi Hurayra uu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa min hada midkan xaggiisa mahna alwajhi ee wejka oo min xadiidi Leythi, Leyth xadiidkiisa can Ibni Cajlaan uu ka wariyey, Maxamed ibni Cajlaan. Intaas keliyuhu nagu soo gaaray buu leeyahay xadiidkan sanadkiisu halkaas wej bas. Waqad rawaa, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, waqad xaqiiqanimo rawaa wariyeen haadaa midkan alxadiida ee xadiidka waxaa wariyey Sufyaan bnu Cuyayna iyo wakayru waaxidin hal kayrkii. Can Sumayi bay ka wariyeen can Inucmaan bni Abi Cayaash can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwa haada, xadiidkan oo kale, xadiidu Leyth oo kale ayay wariyeen buu leeyahay Sufyaan iyo maaragtay kayrkiis. Yaa booskii waxay ku jiraan Maxamed ibni Cajlaan aan halkaas ku celiyo. Naxwa haada, haadaada naxwa xadiidi bni Cajlaan weeye. Sumaya ilaa ibni Cajlaanka ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Sufyaan iyo khayru waaxidin. Marka waxay ku kala duwan yihiin, wuu kala rajixi doonaa. Riwaayatu bni Cajlaan can Sumayi can Abi Saalix can Abi Hurayra wey. Riwaayatu Sufyaan iyo keyrkiisna can Sumayi can Nucmaan bni Abi Cayaash can innabiyi wey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa kala duwan yihiin labadooda, uu kala rajaxaya. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa kaana riwaayata haaulaa'i, kuwan oo Sufyaan iyo kuwa keyrkiisa riwaayadooda ay Sumaye ka wariyeen, Sumayana sheikhiisu yahay Nucmaan ibnu Abi Cayaash, wa kaana riwaayata haaulaa'i, kuwan riwaayadooda waaba iyadoo asaxu ka fayoobi badan min riwaayati Leyth, Leyth riwaayadiisii xaggeeda. Saasuu ku kala rajaxay sheikhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu ma haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid kayfa sideeba annuhuudu hinqashadu ay tahay, kicidda, min asujuudi sujuudda laga soo kacayo. Jalsat listiraaxa ayuu rabaa xadiidkeedii inuu keeno oo maaragtay halkan tarjamada maqsuudkeeda sidaasa in jalsat listiraaxa ay jirto oo sunnaha oo xadiidulbaab uu maaragtay daliil u yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Caliyu bnu Xujrin akhbarana Hushaym can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Malik bni Alxuwayrith Alleythi annahu Maalik ra'a nabiya, nabiga ayuu arkay, sala Allahu calayhi wasalama, yusallii xaaluu tukanayo. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa kaana markuu ahaado fii witrin tirsi isdheer dhexdii, kaasoo min salaatihi salaadiisa xaggeeda, witri salaada dhexdeeda marka uu yahay, wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Alwitru min salaatihi maqsuudkiisu waxa weeye rakca aluulaa ama rakca athaalitha, rakca aluulaa aw rakca athaalitha markuu ka soo kacayo wey. Halkaasaa jalsatulistiraaxadu gashaa. Lam yanhad ma hinqanayn inuu istaagi mayn xataa intii yastawiya oo uu sinmo jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, fadhi yar oo khafiifahu fadhiisanaya oo jalsatul istiraaxa la yidhaahdo, markaas kadib ayuu istaagay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Maalik ibn Alxuwayrith, Maalik ibnu Xuwayrith xadiidkiisa xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixoo aymo badani ay wariyeen oo Tirmidi iyo keyrkiisa ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna caleyhi xadiidka korkiisa u ahaaday jalsatul istiraaxada in la sunneeyo ragcada koobaad salaad walba iyo ragcada saddexaad markii laga kaco salaada rubaaciyada oo ragca afaraad loo sii socdo. Cinda bacdi ahlilcilmi, ahlu cilmiga qaarkood agtiisa ayaa camalku sidaas yahay buu yidhi Imaamu Shaafici iyo ayimo badan oo ahlu xadiidihina sidaasay tilmaameen jalsatul istiraaxa inay sunno tahay. Riwaayo kale waxay ahayd: kaana yejlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhada, intuusan kicin ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam fadhiisanayay markuu sujuudda dambe uu ka soo kaco. Wa bihi xukumkaasou yaquulu ku qowlayaa Isxaaq iyo wa bacdu asxaabina, ahlu xadiidkeenna qaarkood. Wuxuu yidhi: wa Maalik, ninka Maalik la yidhaahdo, yuknaa waxaa looga kunyo sanadka ku jiray, yuknaa waxaa loogu kunyoodaa Maaliga Abaa Sulaymaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo minhu mima jaaa kayfa nuhuudu min asujuud, baabkii hore ka mid ah aydan noqoshee. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa xadaanaa Abu Mucaawiya xadaanaa Khaalid ibnu Iyaas. Wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Khaalid ibnu Ilyaas oo laam la geliyo halkaas. Can Saalixin, Saalix xaggii uu ka weriye, mowla taw'amati ah, gabadhii mataantahayd kay xorayday weye macnaheedu, mowla taw'ama. Can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yanhadu mid hinqada oo istaaga Ee yaquumu fi salaati, salaada dhexdeeda, calaa suduuri qadamayhi, labadiisa gomadood ayuu qaar horahooda ku istaagayay, awala qadamayhi weyn. Macnaheedu waxa weeye jalsatul istiraaxo inuusan u fadhiisanaynin yaa riwaayadaanu noqonaysaa riwaayadaani. Laakiin waad arki doontaahoo Khaalid ibnu Ilyaas raawigan la yidhaahdo ayaa rijaalu dacfi ka mid ah, saasuusan xadiidku daciif uu ku yahay oo uusan saxiix ku ahayn. Wuxuu yidhi qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Abi Hurayra, Abuu Hurayre xadiidkiisu, calayhi isaga korkiisa alcamalu camalku ahday cinda ahlilcilmi, yakhtaaruna waxay dooranayaan an yanhada inuu hinqado qofku uu istaago, an yanhada arajulu ninku inuu istaago fi salaati, salaada dhexdeeda, calaa suduuri qadamayhi, labadiisa gomadood qaar horahoodana uu ku istaago. Yacnii markaad sujuudda ka soo kacdid, markaad istaagaysid, ma waxaad ka soo istaagaysaa min asujuudi mase waxaad ka soo istaagaysaa min aljuluusi? Saasay kale yihiin jalsatul istiraaxada iyo la'aanteedu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Khaalid ibnu Ilyaas huwa isagu daciifun, waa nin daciifa cinda ahli lxadiidi, saasa xadiidkiisu daciif ku noqday. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Khaalid ibnu Iyaas oo laamkii laga reebo, Ilyaas iyo Iyaas aydan noqoshee. Wa Saalix mowla taw'amatina huwa isagu Saalix ibnu Abi Saalix wey. Wa Abuu Saalixa, Saalixa aabbihiina, ismu magaciisu Nabhaana la yidhaahdaa, wahuwa isaguna madaniyun, waa nin reer Madiinaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi tashahudi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi tashahudi, atixiyaadkana ku yimid. Tashahudka alfaadiisa ayuu sheekhu u tarjamaystay inuu riwaayaad kala duwan ku soo arooriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi, xadaanaa Cubaydullaahi Alashjaci, can Sufyaan Athawri, can Abi Isxaaq, can Ilaswad bni Yaziid, can Cabdillaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: callamanaa, wuxuuna baray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa qacadnaa, markaan fadhiisanno, fi ragcatayni, labada ragco dhexdooda, yacni waa bacda ragcatayni wey, labada ragco marka la dhammeeyo fadhiga ah, waa atixiyaadkii, an naquula, inaan nidhaahno: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaasuuna baray yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama inaan ku atixiyaadno. Attaxiyaatu salaamyaal, waasalawaatu naxariisyaal, waadayibaatu wanaagyaal, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen wey. Marka ataxiyaatu waa mubtade, lilahina waa khabarkii, asalawaatu ee adayibaatuna taxiyaadkii ku cadfanta. Marka ataxiyaatu lilaah mubtadiga khabarka halkaasa dhigaysa, wasalawaatu wadayibaatuna waa ku cadfaysa. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ha ahaato, ayuhaa hooy, annabiyu nabigu, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, iyo barakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisa, siyaadooyinkiisa khayrka. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa dusheenna ha ahaato, wacalaa cibaadillaah, iyo ilaahay addoomihiisa, alsaalixiina ee hagaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisiina uu yahay, sala allahu calayhi wasalam. Alfaadaas you Cabdullaahi ibnu Mascuud soo guurinayaa in nabigu baray sala allahu calayhi wasalama si ay ugu atixiyaadaan. Qaala Imaamu Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga warinayo, can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, wa Jaabirin wa Abi Muusa wa Caaisha. Axaadiis fara badan ayaa alfaadda atixiyaadka ku soo aroortay, marka saxaabadaas yaa ka mid ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: xadiidu bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xadiidkiisa, Qad ruwiya, waa la wariyey xadiidka, canhu Ibnu Mascuud xaggiisa laga wariyey, min hayri wajhin, wej kayrkiiana looga wariyey. Wahwa xadiidu bni Mascuudin oo ataxiyaadkaahi asaxu xadiidin, xadiid midka ugu saxiixnimada badan wey, xadiidkaasoo ruwiya la wariyey can inabiyi, nabiga laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasoo waaridin kusoo arooray fi tashahudi, tashahudka alfaada atixiyaadka axaadiista kusoo aroorta xadiid badan weeye, xadiidka ugu saxiixsan wey oo Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Walcamalu, camalkuna, calayhi korkiisa u ahaaday xadiidka, cinda akthari ahlilcilmi oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, iyo waman duulduulkaasoo min bacdahum iyaga ka dambeeya oo min ataabiciina, taabiciintii ka mid ah. Wahuwa xadiidkaas aan soo marnayna qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri qowlkiisii weeye in lafdigaas lagu atixiyaado, iyo wabni Almubaarak iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Muxamed bni Muusa, akhbarana Cabdullaahi bn Lmubaarak can Macmar can Khusayf qaala, wuxuu yidhi Khusayf: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, filmanaami, hurdan ku arkay buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina annaasa, dadkii, qad ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fi tashahudi, atixiyaadka, yacni fii alfaadi tashahud. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa hurdadii dhexdeeda: calayka, laazim, bitashahudi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud atixiyaadkiisa laazim qaado. Ru'yadaasina xoogaa bay maaragtay weheshi leedahayoo waa maaragtay xadiidkii sanadkiisu saxiixa ahaa yay macnihiisii tilmaamaysaa. Ru'yada xukum laguma dhiso, laakiin weheshiyay leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo minhu, baabkii aan soo marnay ka mid ah, minhu mima jaaa fi tashahudi aydan noqoshe. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Leythu can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr wadaawuus can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, midna bara, atashahuda, atixiyaadkuuna barayay, kamaa sidiibuu noo baraya, yucallimunaa, uu noo barayo, alqur'aana. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku yaquulu mid yidhaahdaa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilah, salaamun calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Atixiyaadka alfaadiisa Ibnu Cabaas oo wariyeyna waa atixiyaadkan dhinaca weeye. Riwaayadan Tirmidiga alma wadato salaamtu labada meeloodba, salaamun calayka, salaamun calayna, laakiin riwaayatu Muslim ayay wadataa oo ashu la socota, oo assalaamu calayka iyo assalaamu calayna iyo waa riwaayada maaragtay Saxiixulmuslimka uu la gooniyaho, Bukhaarigu uusan la warin. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa ku bannaan labada salaam sida riwaayaadku tilmaamayaan in al la geliyo iyo in laga reebo, waxaana fadli badan buu yidhi in la geliyo asha oo assalaamu la yidhaahdo, maxaa yeelay riwaayaadka saxiixaynka ashaas unbaa ku timid oo maaragtay xadiidku ku soo arooray. Ibnu Xajarkuna wuxuu leeyahay: lam yaqac fii shayin min duruqi xadiidi Ibni Mascuudin bixadfi laami. Ibnu Mascuud riwaayaadka kala duwanoo laga wariyey ashu waa la socotaa, wainama ikhtalafa dalika fii xadiidi Ibni Cabaas. Ibni Cabaas xadiidkiisa ayaa laysku khilaafay oo qolana sidaanay ku soo guurinayaan oo asha laga daayo, qolana sidii riwaayadii Saxiixulmuslimka ayay maaragtay ku soo guurinayaan. Waayahay, Imaamu Shaafici raximahullah riwaayadan Ibnu Cabaaska ayuu qaatay. Riwaayaad kaloo saxiixiina waa jiraan oo Abu Muusa Alashcari riwaayo kaleoo warinayo iyo waa jiraan. Marka laakiin Imaamu Shaafici riwaayadan uu qaatay. Sababta uu qaatay: wakhtaara Shaaficiyu tashahuda bni Cabaasin waqaala bacda an akhraja xadiida bni Cabaasin.
Xadiidka Ibnu Cabaas waa midkaani markuu soo bixiyey kadib wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: ruwiyad axaadiiu fi tashahudi mukhtalifa, axaadiid kala duwana lagu wariyey tashahudka. Wa kaana haada, xadiidkan riwaayada Ibnu Cabaasana wuxuu ahaaday axaba ilaya, mid inta kale laga jecel yahay, liannahu akmaluhaa, isagaa alfaadda ugu kaamilsan. Wa qaala fii mowdicin aakhara, meel kalena wuxuu yidhi markii la weydiiyey can ikhtiyaarihi tashahuda bni Cabaasin, wuxuu yidhi: lamaa ra'aytuhu, markaan arkay riwaayadan Ibnu Cabaaska xadiidkan, waasican, inuu waasic yahay oo alfaad uu dheer yahay riwaayaadka kale, wa samictuhu, ana ka maqlay, can Ibni Cabaasin saxiixan, oo sanad hubbanna Ibnu Cabaas looga soo guuriyey, kaana cindii ajmaca, asagaa mid kulmin badan ahaaday agtayda, wa akthara badan lafdan min hayrihi, wa akhadtu bihi, waana qaatay buu yidhi, saasaan u qaatay, hayra mucanifin, anoon canaananaynin, liman ya'khudu bikayrihi mimaa saxa. Qofkii qaata riwaayaadka kalena waxba ka sheegi maayo buu yidhi, laakiin anugu kanaan qaatay, intaasaana ugu exday. Marka riwaayaadkii maadaama ay wada saxiix yihiin oo qaarkood ay Bukhaari iyo Muslim ay wada yihiin, qaarna ay Saxiixu Muslimka keliya ay yihiin, qof walbaa midkii uu qaato waa ku nabadgelayaa, sida imaamku u tilmaamay, Imaamu Shaafici raximahullah. Alfaadda marka hadda ka horna waan soo macnayna markaan soo maraynay, bal aan hal mara ku laabto macnaheeda. Attaxiyaatu, salaamyaal, almubaarakaatu, kuwii la barakeeyey, waa jamcu mubaarakatin. Mubaarakada waxaa la yidhahdaa alkathiiratu alkhayr, midii khayrkeedu badnaa. Marka kuwii la barakeeyey macnuhu noqonaya isim mafcuul oo jamaca. Wuxuu kaloo noqon karaa masder miimiya oo jamaca oo hayru hulaathiga. Haddee isimka mafcuul iyo masderkii miimiga ahay isku meel ay iskugu yimaadaane. Almubaarakaatu barakooyinna culummadu waa ku fasiraan oo masderkaas ah miimiga. Alsalawaatu naxariisyaal iyo addayibaatu wanaagyaal, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Waa cadfun bilaa caadif. Attaxiyaatu waa mubtadi, inta ka dambedana waa ku cadfan tahay, xarfulcadafkiyaa laga gooyey. Waa isticmaal saa'iqa oo luqadda Carabiga la yaqaano in xarfulcadafka la gooyo. Salaamu nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigu, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, wabarakaatuhu, iyo barakooyinkiisa. Salaamu nabadgelyo, calaynaa, dushana ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaah, Ilaahay addoomihiisa, addoommihii asaalixiina ee hagaagsanaa. Waa ducaa caama. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun oo hal raawile, saxiixun, haddana saxiixa, oo Imaamu Muslim ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Cabduraxmaan bnu Xumayd Alru'aasi hada alxadiida, xadiidkanu wuxuu ka wariyey, can Abi Zubayr. Abi Zubayr ole waxuu uga soo wariyey Leyth, haddana Cabduraxmaan ibnu Xumayda ka warinaya naxwa xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisii oo kale ayuu warinaya Ibni Sacdina. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Ayman ibnu Naabil, Ayman ibnu Naabil Almaki wuxuu wariyey hada midkan alxadiidi, xadiidka, can Abi Zubayr oo asna ka wariyey, oo waa raawi saddexaad, can Jaabirin laakiin kasii warinayaa. Ayman ibnu Naabilku markuu ka wariyay Abu Zubayr, Abu Zubayr sheekhiisa Jaabir uu ka dhigay. Wahwa xadiidka Abu Zubayr uu Jaabir ka warinayana hayru maxfuudin, mid la xifdiye hayrkii weeye. Kan maxfuudka ahi waxa weeye riwaayatu Abi Zubayr oo uu ka warinayo can Saciid ibni Jubayr can Daawuus can Ibni Cabaas. Wadahaba Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu ku tegey buu yidhi Imaamu Tirmidi, ilaa xadiidi Ibni Cabaasin, Cabdulaahi Ibnu Cabaas xadiidkiisa, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiiso. Hadda waa nagii tilmaamaynay inuu Imaamu Shaafici qaatay oo uu doortay riwaayadan Ibnu Cabaaska. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa annahu yukhfi tashahuda. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weye jaa yimid annahu qofka mutashahidka ah oo atixiyaada ahi yukhfi inuu qarinayo atashahuda, atixiyaadka, oo uusan la jahrayn, waa siraysanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Saciid Alashaj, xadaanaa Yunus bnu Bukayr can Muxamed bni Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Laswad can abiihi.
Aabihii Aswad uu ka wariy can Cabdilaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, an yukhfiya, qofku inuu qariyo, atashahuda, atixiyaadka. Saxaabigu mar hadduu yidhaahdo min asunnati, macnaheedu waxa weeye isagoo qaala rasuulullaahi yidhiyoo kale weeye, xukmulmarfuuc uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu bni Mascuudin, Ibni Mascuud xadiidkiisan dambe, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun qariibun, haddana qariib ah. Sanad ahaan waa maqbuulo, waa xasan. Fardaani ahaan markii la yidhaahdana waa xadiid fardiyaho hal raawi leh, qariib saasuu ku noqday. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, caleyhi, xadiidka korkiisa u ahaday, atixiyaadka in la qariyo markii la akhrinayo, cinda ahli lcilmi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa kayfa aljuluusu fi tashahud. Baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid kayfa sideebau aljuluusu fadhigu ahaaday fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa, fii xaali tashahud, markaad atixiyaadaysid. Haddii salaadu laba atixiyaad leedahay, ma isku fadhiba mise waa la kala duwayaan? Waayahay, waan arki doonaa. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi: alaxaadiisu alwaaridatu bitawarukin aw iftiraashin mutlaqa. Axaadiistu waxay ku soo aroortay sindhuldhigad iyo lugtoo la goglado, labadoodaasay ku soo aroortay buu yidhi, iyadoo mutlaqa oo aan kala tilmaamin riwaayaadka. Waxaan leeyahay aan kala tilmaamin atixiyaadku ma kii hore mise waa kii dambe. Waqad bayanahu Abu Xumayd wa rufqatuhu wawasafuu liftiraasha fi lawali watawaruka fi lakhiir. Xadiidu Abi Xumayd yaa kala saaray oo maaragtay atixiyaadka horena iftiraasha loo fadhiisanayaa, atixiyaadka dambena tawaruk. Marka maadaama axaadiistii kale ay mutlaq aheyd, xadiidka mubayinka oo kala cadaynaya kaasaa lagu xambaarayaaho xukumku saasuu noqonaya. Sidaasuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Cabdulaahi bnu Idriis, xadaana Caasim bnu Kulayb Aljarmi can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala, wuxuu yidhi Waa'il: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Qultu, waxaan idhi: laanduranna, fiiriye oo fiiriye, ilaa salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisa intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jalasa, rasuulku markuu fadhiistay, yacni markuu u fadhiistay, yacni wuxuu la jeedaa litashahudi, atixiyaad, yow iftarasha, gogladay, rijlahu, lugtiisa, alyusraa ee bidix. Wa wadaca, wuxuuna dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyusraa ee bidixda ah. Xagee ku dejiyey? Yacni wuxuu ula jeedaa calaa fakhidihi, bowdadiisuu ku dejiyey, alyusraa ee bidix. Wanasaba, wuxuuna oogay oo taagay, rijlahu, lugtiisa, alyumnaa ee midig. Marka iftiraash inuu u fadhiistay ayuu soo guurinayaa Waa'il ibnu Xujri. Atixiyaadkan marka inuu atixiyaadkii hore yahay salaaddii labada atixiyaad lahayd iyo inuu atixiyaadkii dambe yahay ma uusan kala cadayn, waa mutlaqa. Axaadiista mutlaqa uu Imaam Shaafici yiri iyadoo mutlaqahay soo aroortoon labada tashahud kale tilmaamayn yuu ka mid yahay. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Laba sanadle weeyo, sanadna saxiixu ku yahay, sanadna xasan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, caleyhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, iftiraashka in loo fadhiisto, cinda akthari ahli lcilmi. Wa huwa isaguna qowlu Sufyaan Athawri wa ahli lkuufa wa bni lmubaarak. Sufyaan Athawri iyo ahlu Kuufa iyo Cabdulaahi ibnu Mubaarak dhammaantood waxay qabaan in iftiraashkaas loo fadhiisanayo. Waayahay, baabun hada midkani baabun baab wey, baabkaasoo minhu mima jaaa kayfa aljuluusu litashahud ka mid ah ayada noqoshay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Bundaar Moxamed ibnu Bashaar ah, xadaana Abu Caamir Alcaqadi, xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani, xadaana Cabaas bnu Sahl Alsaacidi qaala, wuxuu yidhi Cabaas: ijtamaca, waxaa kulmay, Abu Xumayd wa Abu Usayd wa Sahl bnu Sacad wa Muxamed ibnu Maslama, waa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mid ah. Fadakaruu, waxay xuseen, salaata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisa, sala allahu calayhi wasalam ayay ka sheekaysteen. Faqaala Abuu Xumayda, wuxuu yidhi: ana aniga aclamukum, idinkugu ogaal badan, bisalaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam salaadiisa. Ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qacada, jalasa, waa fadhiistay, yacni litashahudi, faftarasha, markaasuu wuxuu gogladay rijlahu, lugtiisa, alyusraa ee bidix, wa aqbala, wuxuu qaabiliyey bisadrilyumna, midda midig qaar horaheedana, calaa qiblatihi, qibladiisii, wa wadaca kafahu, calaa cashiisiina wuxuu ku dejiyey alyumna ee midig calaa rukbatihi, jilibkiisa alyumna ee midig, wa kafahu, wawadaca kafahu, calaa cashiisana wuxuu ku dejiyey alyusraa ee bidix calaa rukbatihi, jilibkiisa alyusraa ee bidix. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray oo towxiidkii ku ishaaray biusbacihi, fartiisa. Waxay leedahay luqooyin badan usbicaasi. Fartiisa ayuu ku ishaaray, yacni farta wuxuu ula jeedaa assabaabata, sabaaba midda la yidhaahdo oo carabtu markay maaragtay ay caytamayaan ay isku taagaan. Sabaaba, murugsata af Soomaaliga lagu yidhaaho, waa farta ku xigta suulka, suulka farta ku xigta wey. Marka xadiidkan sidaan uu tilmaamayaa oo tashahudkii isagoo mutlaqahuu tilmaamay inuu sindhuldhigada uusan u fadhiisanayne oo goglanayo lugta, haddana fartana uu towxiidka ku ishaarayo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kan xadiidun xasanun saxiixun, wa bihi xukumkaasoo yaquulu bacdu ahli lcilmi, wa huwa xukumka aan soo xusnaynaa qowlu Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu, waxay yidhahdeen shuyuukhdaani, qowl Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaqcudu, waa fadhiisanayaa musalligu, fi tashahudi, atixiyaadka, alaakhir ee dambe, calaa wariikihi, sintiisuu ku fadhiisanaya. Waxtajuu, waxayna u xujaysteen bixadiidi Abi Xumayd oo asagaa kala saaraya. Xadiidu Abi Xumayd waa xadiid aad u xoog badan oo maaragtay asagu kala saaraya sindhuldhigadku inuu yahay atixiyaadka dambe, iftiraashkuna atixiyaadka hore yahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaqcudu, wuxuu ku fadhiisanayaa fi tashahudi alawali, atixiyaadka horena, calaa rijlihi, lugtiisa, alyusraa ee budix, wayansibu, wuxuu oogayaa alyumna, lugta midigna waa oogayaa. Xadiidkaasay marka u cuskadeen in la kala qaadayo atixiyaadka. Hadduu kii hore yahayna waxaad u fadhiisanaysaa iftiraashka, hadduu kii dambeo salaama naqsigu la socday yahayna waxaad u fadhiisanaysaa tawaruk, sindhigasho. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.